Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxa ay ka furtay tababar ku saabsan kala korinta carruurta. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb gelaya shaqaalaha caafimaadka ee gobollada dalka qaarkood, waxaana uu socon doonaa muddo 4 cishaa. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Khatra, oo halkaasi hadal ka jeedisay, ayaa waxa ay kula dardaarantay ka qaybgalayaasha inay macluumaadka kulankan ay ku bartaan kula noqdaan xarumihii ay ka yimaadeen ee caafimaadka, islamar ahaantaasina ay u gudbiyaan dadka ay u shaqaynayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ku nuuxnuuxsatay faa'iidada ku jirta in ubadka la kala koriyo, islamarkaasina naaska wakhtigii loogu talagalay la siiyo, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Runtii inagu waxaynu ka hadlaynaa waa kala dheerayn. Kala dheerayntana wixii shareecada Islaamku inaga farayso ayuun baynu ka qaadanaynaa. Cid kale waxay inoo soo tashay qaadan mayno, laakiin mar walba waxaynu inagu ku baysgaraysana, maadaama inaga ummad islaama, wixii diinteena Islaamku ay raalli ka tahay in aynu ummaddeena ku wacyigelino oo aynu qaadano. Ta loo baahan yahay idinkuna bulshada gaarsiisaana waa taa oo ay idinka bixisaan wacyigelin fara badan, hooyooyinka siisaan markay xanaanooyinka idinku yimaadaan, si hooyadu ay 2 sannadood ilmaha u jiqsiiso oo ilmahana ay nasteexadeeda nasteexadiisa tahay, si uu ilmuhu u koro u kabto, hooyadana ay nasteexadeeda tahay. Runtii waxaan aada idinku boorinayaa in aydun ka faa'iidaysan doontaan haddii Ilahay awoodda li noqdo, kuna dabiqi doontaan howl maalmeedka taagan.